Saaka dhammaanteen waxaa inoo farxada runtii in uu inoo furmayo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2019 2020. Wafdigan gobolka Awdal ku sugan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana, waxa mudnaan gaara waa inuu ku sugan yahay gobolkii, xaruntii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii aqoonta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu goobjoog ku nahay dhammaantay farxad bay noo tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye.
Waxaynu joognaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar. Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabada. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama centreska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 center. 26-ka center, 20 ka midii waa degmada Boorama ama magaaladan hadda aynu joogno. Waxaa alxamdulilaah inuu maanta imtixaankii noo furmayo. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay imtixaankaasi ay nii fudeediyo. Guul baan dhammaantiin nii rajeynaya. Waxaan si gaara guul ugu rajeynayaa gobolka Awdal ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa oon leeyahay, insha Allah imtixaan fudud buu noqonayaa, dhammaantiinna markaasi aad ku wada guulaysataan.
Waxaa halkan aan doonaynaa inaan ka caddayno inuu GCgii u furmay si official. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baan joognaa, aasaaska u ahayd hoyga waxbarashada. Waxaan u rajaynayaa sidaa imikaba ay noogu bilaabmayso inaynu si fiican oo nabadgelyoah oo ay noogu dhammaato. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waa la tartamaya, gobolladu waa tartamaya, wasaaraddu iyadoo wasaarad guuda haddana gobol walba u tartamaya, degmo walbana haddana sii tartamaysa. Waa idinku faani doonaa wixii degmadaa la keeno hadduu Ilaahay idhaahdo iyo natiijooyinka yimaada. Ilaahina ha idin fudeeyo. Waana ku mahadsantiin wasaaradduna sida ay nidaamka iskugu duba riday. Waa uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kaleba.
Waxaynu ku sugannay markaa gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorame, oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaanka uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 1,199 goobood, oo goobtan Sheekh Cali Jawhar aynu joognayo goob ka mida tahay. Guddoomiye, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaarisay dhammaan wixii ay u baahnaan ardayda imtixaanka gelaysa, agabka imtixaanka oo dhammaystiran. Maadaama xanuunkan uu jiro dunida kusoo kordhay coronavirus, waxaa arday kasta loo diyaariyey markaa gacmo gashi ama gloves wax loo yaqaano. Waxaa kaloo loo diyaariyey arday kasta afsaabka ama face mask, oo ah baalkan sanka iyo afkeena ku xidhanayno, si looga taxadaro markaa in xanuunku uu isu gudbiyaan carruurtu. Waxaa kaloo markaa arday kasta loo diyaariyey in xumadiisa la cabiro intaanu gelin goobta waxbarashada. Sidoo kale ardaydu isu jirsadaan, ardaygii kasta ardayga kaleo 3 mitir ugu yaraan jirsado. Fasalkii awal ay fadhiisan jireen 20 arday, iminka goob kasta waxaa fadhiisanaya fasalkii lix arday baa fadhiisanaya. Intaasoo dhan waa taxadar la sameeyey. Imtixaanku sanadadii hore waxaa la qaadi jiray markaa 6 cisho, laakiin sanadkan iyadoo xanuunka iyo caafimaadka iyo badqabka ardayga la tixgelinayo waxaa laga dhigay markaa maalin oo laba paper baa lagu soo koobay. Shantii maadaba hal paper, ardayguna markaa paperkii markuu dhameey micnaheedu waa shan maaduu galay. Markaa saasaa lagu fududeeyey. Ardayda gobolkan ku gelaysaa waa 1470. Dhammaantood guul baanu rajeynaynaa, welibana gaar ahaan goobtan aan joognay maanta aynu ka bilowna imtixaanka, in ardayga Somaliland ugu sarreeya oo ka soo baxo halkan ayanu ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda reer Somaliland dhan guul baan rajeynaa. Gobolkan wadana waa gobol taariikhda ayaa aqoonta ku suntan. Farxad baana ii tahay aniga iyo wafdigeyga inaan halkan nimaadno. Waxaanu u socnaa runtii gobollo kale oo Salelna ka mid yihiinna waanu soo mari doonaa insha Allah.
Hawshan maanta aynu halka u joognaa ee imtixaanaadka qaranka ee ardayda laga wada qaadayo form fourada, runtii waa hawl qaran, taasoo ay tahay haddana wasaaradda gooni u sii leh ee ka soo shaqaysay waa wasaaradda waxbarashada. Runtii sanadkani ahaa sanad adag oo xanuun jiray oo iskuulladii la fasaxay oo haddana imtixaankii la qaadayo oo wixii la fasaxay intii la fasaxayna maadooyinkii la gaadhsiinayey. Wasaaradda aad iyo aad baan uga qorshaha ballaarana ay gashay ugaga mahadnaqaynaa. Hawl culus weeye, waa hawl qaran oo ummaddu hayso.